Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Daawadayaal, sida aan ayaamahanba idinkula socodsiinaynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta oo ay bishu 14-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka booqasho rasmi ah ay uga bilaabmatay dalka Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu ka soo degay airportka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Waxaa ku soo dhoweeyey soo dhoweyn heer caalami ah oo heer madaxweyne ah madaxweynaha dalkaasi Israa'iil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo iyaduna safarka ku wehelisay ayaa waxaa si rasmiya u soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Israa'iil iyo marwadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ayaa maanta waxay u ahayd maalin farxad ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ma aha madaxweynihii koowaad ee dal islaam ah ka yimaada ee booqda Israa'iil. Waa madaxweynihii shanaad oo maanta 14-ka Juun 2026-ka booqday dalkaasi Israa'iil, booqasho rasmi ah iyo casimaad rasmi ah oo uu xukuumadda dalkaasi ka helayna ku tegey. Madaxweynaha iyo wafdigiisuba si heer caalami ah ayay loogu soo dhoweeyey dalkaasi Israa'iil. Madaxweynayaashii ka horreeyey ee booqashadan oo kale ku tagaa dalka Israa'iil waxaa ka mid ahaa mahmaadii caanka ahayd ee markii aanu garaadsanay, aanu ugu garaadsanay madaxweynihii Masar ee Anwar Saadaat. 1977-kii ayuu wakhti xaaladda Israa'iil iyo Falastiin ay xun tahay, islamarkaana dowladaha Carbeed ay dhammaantood dhabarka u jeediyeen arrimaha labada bulsho dhex yaalla, ayaa Anwar Saadaat waxa uu ka degay Talaabiib. Daawadayaal, wakhtigii aanu garaadsanay waxaanu ugu garaadsanay Anwar Saadaadkii Talaabiib ka degay iyadoo maahmaah ah, had iyo jeerna lasoo qaadan jiray. Marka qof uu meel khatar ku ah tago ayaa la odhan jiray: "Ma waxaad noqotay Anwar Saadaadkii Talaabiib ka degay?" Safarka Anwar Saadaat ee 1977-kii Talaabiib kaga degay waxa uu ahaa mid uu ummadda islaamka iyo ummadda Carbeedba ku tusinayey in ay hadal un ka tahay qadiyadda Falastiin iyo waxa iyaga iyo Israa'iil isku hayaan, ee aanay ahayn mid ay marnaba si serious ah ama sida ay uga hadlaan uga midho dhaliya. Wararka xilligaa waxay sheegayeen Anwar Saadaat iyo xukuumaddiisii Masar inay ku kelisadeen u doodidda Falastiin, balse markay arkeen inay keli ku yihiin, cadaawadna ay ka samaysteen dalkii deriskooda ahaa ee Israa'iil xilligaa, inuu Anwar Saadaat go'aan ku qaatay inuu xidhiidh toosa la yeesho dalka Israa'iil. Waana ta uu kaga degay iyadoo Carab oo dham iyo Islaam oo dhammi ay ka maagayaan Israa'iil inuu 1977-kii halkaasi ka dego. Isla madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak ayaa isaguna 1995-kii Talaabiib ka degay. Sidoo kale King Cabdallah II oo ah boqorka Jordan ayaa isaguna tiraba saddex jeer Talaabiib ka degay. Hal mar oo ahayd August 2000 labadii, markii ugu horreysay waxa uu ka degay sanadkii 2000 bishii Abriil ayuu booqasho rasmi ah, state visit ah, ku tegey Boqor Cabdallihii labaad ee Jordan. Waxa uu ku tegey dalka Israa'iil. Isla 2000 August ayuu Masjid Al Aqsa ku soo tukaday King Cabdallah II.
oo boqorka Jordan ah. Waxa uu ahaa isna hogaamiyihii saddexaad ee Islaam ah ee isaguna ka dega Israa'iil. Laba hore oo Masar ah, laba madaxweyne oo Masar ah, Anwar Saadaat oo 1977 ka degay iyo Xusni Mubaarak oo 1995 ka degay ayaa uga horreeyey. King Cabdallah II Jordan ayaa isaguna saddexeeyey oo sanadkii 2000 halkaasi iska xaadiriyey. Madaxweynaha dalka Turkiga ee wakhtigan, Tayyip Erdogan, oo ahaa xilligaa ra'iisul wasaarihii dalka Turkiga, ayaa isaguna wuxuu ka degay sanadkii 2005, halkaasoo uu kula kulmay ra'iisul wasaarihii wakhtigaa ee Israa'iil Ehud Barak. Afar hogaamiye dalal Islaam ah ayaa uga horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taariikhda uu maanta isaguna qoray. Waxa uu noqday madaxweynihii shanaad ee dal Islaam ah ka yimaada oo 14-kii Juun sanadka 2026 maanta oo Axada ka degay garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion, magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil. Haddaba daawadayaal, tani waa taariikh u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, waa albaabo u furmay oo caalamka miftaaxiisa koowaad ah. Dowladda Israa'iil waa dowlad ka tirsan United Nationka, waa dowlad ka tirsan ururada caalamka ee ka jira, waa dowlad awood military iyo awood dhaqaale labadaba leh. Lakum diinakum waliya diin oo aayad Qur'aan ah halkeedaynu u daynaynaa. Diintooday haystaan, teennaynu haysanaa. Sida ay afar hogaamiye Islaamiya ay inoogaga horreeyeen ee danahooda iyo xidhiirkooda saaxiibtinimo uga arkeen inay Israa'iil la yeeshaan ayaynu inaguna la yeelanay. Weliba waxaynu kaga xag jirnaa innaku oo aynu desperate ku nahay waxa weeye dowladdii koowaad ee ina aqoonsata, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland 66 sannadood ka hor ay noqotay dowlad cagaheeda ku taagan, xornimadeedii ka qaadatay dalka Ingiriiska, dad af Soomaali ku hadla dowladdii ugu horreysay ee jirta ahayd, dowladdii ugu horreysay waqtigaa aqoonsatayna ay Israa'iil ahayd. Ayaynu qarannimadeennii luminay, midnimo Soomaaliyeed doonnay, balse 35 sannadood kadib ayaynu dib ula soo noqonay. Somaliland way 35 jirsatay. Intaaba caalamku waa arkayay halka ay u socoto, waxa ay hiigsanayso, qarannimadeedii ay dib ula soo noqotay, balse waxaa lagu daawanayey dhibaato iyo halaag joogto ah oo kaga socday dalalka deriskooda. Ugu dambayn, samir dheer oo qaatay 35 sannadood, waxaa aqoonsigii koowaad ee caalamiga ah ay ka heshay dowladda Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxa uu noqday madaxweynihii ama hogaamiyihii shanaad ee waddan Islaam ah ee booqda Israa'iil. Shacabka reer Somaliland, ummadda Islaamka ah dhammaantood waxaan uu sheegaynaa in saaxiibtinimada Israa'iil ayna ee Somaliland la yeelatay aanay ka duwanayn kuwa ay dowladaha kale Islaamka ah ee hogaamiyeyaashooda ay nooga horreeyeen ay la yeesheen. Waxaanu si weyn u soo dhoweynaynaa shacabka Somaliland iyagoo isku duuban, mucaarad iyo muxaafad kala lahayn, guusha taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay gaadhay, iyada oo markii koowaad si heer caalami ah madaxweyne to madaxweyne, kaarbad cas, official visit, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dal adduunka kursiga United Nationka ku leh, ururada caalamka, maxaa la yidhaha, member ka ah, ay si rasmiya madaxweyne to madaxweyne u soo dhaweysay, ku qaabishay, official state visitna uu ku tegey. Si weyn bay farxad noogu tahay, si weyn baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, waaynu guulaysanay, guushuna waa iska soo daba dhacaysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dowladaha cadowga nagu ah ee nagu daba meeraalaysanaya ee wakhtigoodii ku lumay Somaliland iyo hagardaamadeedana waxaanu leenahay, walaalayaal, tiina u tashada.
Daawadayaal, madaxweynaha booqasho 5 cisho ah ayaa si rasmiya maanta ugu bilaabmatay. Meelaha uu la kulmo iyo waxa ka soo kordhana Ubaxle Media 24 ayaad kala socon doontaa.